Abwaankaa muxuu yidhi? Adduunyadu waa riwaayad ah, dadkuna wuu matelayaa buri. Culimmadana aynu aragno kaa fanaankaabaa ka caqli roonaaba oo ka cilmi badnaa. Markaa cilaaqaadka lala yeelanayo Israa'iil wax kaa maanacayaa ma jiro, wax diidayana ma jiro. Wayna soo dhoweeyeen, wayna ictiraafeen, wayna ictiraafeen. Sidaa uu calankeenu sheegayana waxaynu doonaynaa Israa'iil iyo walaalaheena reer Falastiin inay nabadgelyo dhex dhigno.
Dad badani waxay leeyihiin, Sayid Cali ow, Somaliland markaa Qudus ay safaarad ka furatay, waxay leedahay dhulkan Israa'iil baa lah, sidaasay ka dhigan tahay, islaamnimadii baa lagu gufay. Culimo badanoo sidaa le baa jira, bal iyada ka waran.
Culimmadaasi waxaan leeyahay reer Somaliland koonfur waxaa ka taagan waa ogtiin, waa fitna. Fitnaduna dhowr jee nooc bay leedahay: fitna ijtimaaciya oo bulshada, fitna siyaasiya, fitna diiniya. Koonfur waxaa halkaa dhigay waa fitna diiniya. Ahlulkutub inagama foga, way inala fahamsan yihin wax walba. Inaanu cilaaqaad iyo soo wax lala yeelanno kuwa kale ee bilaadiinta ah way inooga dhow yihin. Tii oo anigu aan garanayo Sacuudi Carabiya joogo, odxadii 1986kii Sacuudi Carabiya intuu raro markab dhan raray Berbere ka dejiyey oo masaakiintii waxaad ka warneed muu siinine ciidamadii Berberu siiyey ee dadkan laynayay barakicinayay.
Kulanti haboon daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel walbaa naga daawanaysaan. Halkani waa xarunta Shaahi TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maantana waxaa marti noo ah Sayid Cali Maxamed Cilmi oo loo yaqaano ama bulshadu ay ugu yeedhaan Sayidka Qaranka. Sayid Cali waxa uu in badan kasoo shaqeynayay wadanka Sacuudiga, waa injineer muddo ka badan 40 sano khibrad u leh arrimaha injineernimada. Sidoo kale Sayid Cali waxa weeye aqoon-yahan dhanka diinta oo muddo badan kusoo ababay diinta, isla markaana aqoon badan u leh. Maantana waxaan doonaynaa inaan ka wareysano arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale culimo badan oo jooga ama Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlayay ictiraafkii ay Somaliland siisay wadanka Israa'iil, siyaabo kala duwanna aragtidooda uga dhiibanayay. Ayuu Sayid Cali diyaar u yahay inuu bulshada u iftiimiyo bal arrimahaasi ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Sayid Cali, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Shaahi TV.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin man tabacahu biixsaan ilaa yowmi ddiin. Waan dhowahay Shaahid TV iyo Axmed Dayiba, Axmed Daahir, aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaanan halkan ka salaamayaa dhammaan mujtamaceenna ayna dhegeysan doona insha Allah. Marka waan dhowe.
Way Sayidka Qaranka, culimo kala duwan baa jira oo Somaliland aqoonsigeeda siyaabo kala duwan uga hadlayay, qaarkood ay taageerayeen, qaarkoodna ay diidanayeen. Waad dhegeysatay baan filaya ama daawatay. Bal ugu horeyn culimada iyo aqoonsiga Somaliland siyaabaha kala duwan uga hadlayay, maxaad ka odhan lahayd adiguna fikirkaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland iyo aqoonsigeeda waxay soo martay Somaliland taariikh aada iyo aada u qoto dheer oon filayo waddamada intooda badan inaanay sooba marin, xanuun badnaa. Marka Somaliland aqoonsigeeda ayaa maanta is aqoonsadeen iyadiyo Israa'iil iyo ictiraafka ay ka heshay waxa weeye arrin ilaahi ah. Ilaahayna kownkan isaga ayaa mudabiru alumuur, huwa aladii yudabiru alamr yufasilu alaayaat lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun buu yidhi. Ilaahay isaga amuurihiisa dabaraya, iska wata dadka adduunka ku noola amba cid waliba oo u abuurayna isagunbay ayuunbay amarkiisa ku socotaa. Marka Somaliland haddaynu taariikhdeeda in yar soo yaro koobno, waxay ka soo aasaasantay waagii dee isticmaalku Uu haystay waa tii xornimada qaadatay, waa tii ay isku tegeen labadii Soomaaliyeed ee markaa koonfur iyo waqooyi, waa tii Somaliland dabeetana xukunkii Siyaad Barre ee ahaa xukun caskari ah oo kii inqilaabka dowladdii ra'yiga ahaa ku sameeyey. Ha ku sameeyey inqilaab oo ha dhacdo, laakiin haddana wuxuu inoo keenay nidaam la yidhaha shuuci. Nidaamkaa shuucigu mabaadi buu lahaa, ujeeddana loo sameeyey. Ideologiga amba hadafka uu lahaa wuxuu ahaa in adduunyada laga tirtiro waxa la yidhaha diin. Isla markaa adduunyadana wuxuu la dagaalamayey nidaam reer galbeedku leeyahay la yidhaha capitalism amba raasamaali. Ragga soo aasaasay nidaamka caynka ahaa waxay ahaayeen Engels, Lenin iyo Marx. Mabaadida caynka ahaa ayaa nidaamkeenii xukunka caskariga ahaa Siyaad Barre u sarreeyey ay inoo soo qaadeen, markaasay inoo keeneen. Xukunkii caskariga ahaa muddo si wanaagsan buu u shaqeeyey, horumar buu waddankii gaarsiiyey, laakiin halkay sartu ka qurantay, Axmed, waxay ahayd markii uu xeerka qoyska nidaamkii shuuciga ahaa uu inagu dabaqay. Nidaamka qoyskuna amba xeerka qoysku wuxuu lahaa ragga iyo dumarku way siman yihiin xagga magta iyo xagga dhaxalkaba intaba. Culimmadeennii waagaas waa kuwii ka hor yimid ee Siyaad Barre yidhi de way suuratu nisaa, suuraddeenni suuratu nisaa dhaxalka iyo wax walba xaggee ayaad ku tiirinaysaa Siyaad Barrow? Waa kii dabeetana u jawaabay laa khubus walaa sudus walaa sumun walaa suuratu nisaa. Culimmadii waa tii dabeetana halkaa laga kacay ee laga hor yimid. 1975 kii ahayd baan imanayaa 14 iyo 5 culimmada min abras culamaa asoomaal waa kii maalin keliya kurka ka jaray. Arrinku halkaas ka qurba. Ilaahii weynaaye waaxidka kownkan abuurtay ee mudabbirul umuur ahaa dharaartaa caradii awgeed wuxuu ku salliday cabdun min cibaadih, addoommadiisa qaar ka mida unbuu yidhi ku kaca, in yansurukum allaahu falaa qaaliba lakum. Markaas ku yidhi Ilaahay baa idin garab taagan, itaalkaa doontaan yeesha. Ninka caynkaa sameeyey ee diintii ka hor yimid ee ummaddii Soomaaliyeed doonay inuu diintiisiiba uu bedelo, ku kaca, waa amar Ilaahay, iyagu iskamay samayn, waa amar Ilaahay, waa lagu kacay. Jabhadaa samaysmay, Axmedow, SSDF jabhad laydhaa kuwii ugu horreeyay baa ragga weliba aasaasay waxa ahayd rag reer waqooyiga, Mustafa Xaaji Nuur waynu garananaa, Maxamed Moog oo dhalinyaradii caynka ahaa ee aasaasay SSDF oo weliba reer ay isku reer ahaayeen Siyaad Barre. SSDF way shaqayn weyday markii dambe, way la heshiiyeen Siyaad Barre, laakiin SNM baa looga gudbay. Markii dambe SNM ayay aasaaseen. Jabhadda ku kacday ee nidaamkii qaashimka ahaa ee daalimka ahaa ee kaafirka ahaa riday SNM bay noqotay. SNM weliba maxay loo tirinayo, loo nisbaynayo beel keliya inay tahay ta ay ka soo horjeedee taageersan nidaamkii Siyaad Barre. Waa lala dagaalamay. Dowlad islaami may caawin, dowlad carabeed may caawin, reer kaloo Soomaaliyeed oo caawiyeyna muu jirin. Ilaahay ayaa la kaashaday, Ilaahay baana siiyey gargaarka. In yansurukum Allah falaa qaaliba lakum. Hadduu Ilaahay idin garab taagay oo idin gargaarayo, cidayd ka adkaan kartaa ma jirto. Waa xaqiiqo jirta. Dagaal bay la galeen magaalooyinkii ugu waaweyna, saddexdii magaalo ee waqooyiga ugu waaweyna waa Hargeysa, waa Burco, waa Berbera. Mar keliya la hurgufay dadkii, waa la barakiciyey. In ka badan 250,000 oo qof baa wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Xadkaasaa ayay warmeen.
Cid u soo gurmato Islaam may jir, cid u soo gurmato Carab may jir, cid u soo gurmato Soomaaliyeed may jir. Gaalo ayay yidhahdeen, ahlulkutub ayaa soo gurmaday oo halkaa ku biiliyey oo wax ku siiyey. Tii oo anigu aan garanayo Sacuudi Carabiya joogo, odxadii 1986kii Sacuudi Carabiya intuu raro markab dhan raray, Berbere ka dejiyey oo masaakiintii waxaad ka wadhnayd muu siinine, ciidamadii Berberu siiyey ee dadkan laynayay, barakicinayay. Islaam halkaasuu ka taagnaa bareeg. Ninkii Jarmalka ahaa, chancellorkii Jarmalka ayaa soo duulay, Etoobiya yimid, toos buu Aadiis uga yimid, Abokor buu yimid. Adduunyadii o dhan baa yaabtay. Maxaa ku geeyey kaamkan yare qaxootiga? Wuxuu ugu jawaabay, waxaan doonayay inaan soo arko xaalkooda. Yaa soo diray? Ilaahay. Waa cibaadu cibaadillaah. Markay xal kuwaas ku diidaan islaamkii iyo Carabi sheeganayeen, kuwii kale kuu soo diraya. Halkaasay wax ku siin jireen, iyagaa wax siin jiray. Journalistayaashii reer galbeedka ayaa iman jiro, wareysan jiray. Markaasay la yaabi jireen qaxootigaa markay arkaan. Nin qaxootiyo, nin journalist qoray waxaa ka akhristay inuu yidhi, waa maanaan tegin kaam qaxootiya, waxaanu tagnay meel ay ka socoto iyo dad ah the most enterprising people, yani xagga baayac mushtarka dadka ugu firfircoon adduunka ayaan u tagnay buu yidhi. Odhanba maysid buu yidhi, meeshaasi waa qaxooti, waxa ka socday baayac mushtar ka socday. Wuu yaabay dadkaas siday active u yihiin, siday wax u qabsanayaan. Waxba yaan hadal kugu daalinaya, SNM way ka guulaysatay. Calankana iyagaa taagay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilahay baa ku ilhaamiyey oo yidhi taagta, laysaga mudabir lama waree, waa duba yar yar matalaya. Ninkii abwaankaa muxuu yidhi? Adduunyadu waa riwaayad ah, dadkuna wuu matalayaa buri. Culimmadana ay aragno kaa fanaankaabaa ka caqli roonaaba oo ka cilmi badnaa adduunyadu buu yidhi. Hadda riwaayad bay ahayd Soomaaliya laga dhigay waa hore. Adduunyadu waa riwaayad, dadkuna wuu matalayaa. Marka dadku way matalayaan, Ilahay baa amuuraha wata. Soo hagartay ma calankaasaa la taagay. Calankeennu waa saddex midab. Midab waa akhtar, waa ashahaada, tawxiid, ya waa akhtar. Calaa midabna waa abyad, waa assalaam, nabadgelyo. Caalamka o dhan baynu ugu baaqan nabadgelyo. Ka hooseeyana waa axmar, waxa weeye waa jihaad, waa jihaadkii lala galay shuuciyaddii iyo nidaamkii xumaaya shuuciga ahaa ee Siyaad Barre. Markii calankaa la taagay 1991kii soo maheen meelaha, Siyaad Barre waa kii waddankii ka cararay. Nidaamkii shuuciga ahaa ee laga soo malmaluuqay Soviet Unionkii ahaa Ruushka, isaguna sanadkaasuu dhacay. Maxaa ku dhacay? Qowlkii Ilaahay. Muxuu Ilaahay yidhi? Bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmaquh faidaa huwa saahiq. Xaqu waa qadiifa, madfac, waxaan ku dhufannaa baatilka, markaasuu baabiyaa oo destroy garaya. Ma destroy garayo keliya, faidaa huwa saahiq, meeshaba uu ka baxaa. Waa qowl Ilaahay. Tii baa ku dhacday Siyaad Barre. Intuu burburay nidaamkiisi ayaa dib aan loo aroor aanu soo kicin. Kiis waxaan ideologygan qaldanee Marx iyo Lenin iyo Engels soo sameeyeena, Soviet Unionkiina sidiibuu u baaba'ay, adduunkana uu ka baxay. Calankaasaa istaagay, waa calamuljihaad keliya ee adduunyada laga taagay. Sacuudiga laa ilaha illa Maxamed rasuul u qortay, laakiin lilmasaalix buu ugu qortay inuu xukun ku qabsado Cabdilcasiis, laakiin jihaad kuma gelin isagu. Waa calamka keliya ee adduunyada laga taagay ee jihaad la galay nidaam qaashimo oo soshaliista oo doonayay inuu adduunyada ka tirtiro waxa diin la idhaaba. Yaa ridi kara calanka inkaas? Yaa wata? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa buruufa ku caddaynaya? Waxa weeye dhaarahan waxaa la lahaa waan culummo badan ka maqlaayay, Anigoo si walba u ixtiraamaya, laakiin haddana ku dhaliilaya inaanay sida amuuruhu u dhacayaan tadabbur aanay ku samaynin. Aayadaha Ilaahay oo yufasilu alaayaat inaanay siday ahaayeen ugu dhaqmayn oo aanay u fahmayn xikmadda socota. Ya malaa'igtu Ilaahay wuxuu yidhi yusabbixuuna alleyla wannahaar wahum laa yaftaruun. Heb iyo habeen tasbiix bay wadaan malaa'igtu, kamaana daalayaan. Tasbiixdan ay wadaan waa maxay? Maxaa ka yeersiinaya tasbiixdan? Waxaa wey ka yeersiinaya shaqadii Ilaahay u diray oo uu yidhi shaygaa qora, shar iyo khayr, meeluu ka yimid, meel ku socdo, wuxuu intuu u kala qaybsamay, intuu burburayo dhagaxa, wax walba malaa'ig baa u qaabilsan. Malaa'igtu markay qorayaan, ilaan waxay akhristaan looxa almaxfuud, sidayna qur-aanka u akhrisaan ayay looxa almaxfuud. Waxa weeye looxulmaxfuud laa yamasuhu ila almutaharuun, malaa'ihun baa akhrida. Waa mutahariintu, waa malaa'igta. Bani aadamku daahir ma aha, kitaabkan qur-aanka lagama hadlayo. Ila almutahariinta kitaabka la sheegaya waa looxulmaxfuud. Markaasay sidii Ilaahay uu u qoray tafaasiishii shaygan uu ka qoray iyo waxaanay qorayaan siday u dhacayaan bay isku eegayaan. Markaasay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah unbaa ka soo hadhay malaa'igtii. Subxaana, yacni markay qoraanba looxul maxfuudkana way eegayaan, waaba siduu Ilaahay usii sheegay ayuu shay walba u dhacaya. Axmedka halkaa jooga saaka wuxuu ku soo kacay ayay qorayaan. Markaasaa Ilaahay looxul maxfuudka wixii hore ku qorayna eegaya. Markaasu subxaana Allah joojiba maayaan, shay walba qoraya subxaana Allah, subxaana Allah. Yusabbixuuna alleyla wannahaar wahum laa yaftaruun. Mar keliba joojinaya. Ilaahay amuuraha Ilaahay saas weeye, saasay u dhacayaan. Malaa'igtuna subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah daas ahayn. Bani aadamkoo daciif oo miskiin meel isagii adduunyadiisu laa yucaadiluuna jinaaxa baacuuda oo cilmigiisuba maxduud uu yahay, isaguna uu ayaa kule maxay arrimahaas u dhaceen? Qaar baa kutubta kusoo qoray Ilaahay xaguu ka yimi, isagaa is abuuray. Caqligoodu maba garanayaan inay iyagu laashay yihiin, cilmigooduna uu maxduud yahay, kana jawaabi karayn Ilaahay meeshu ka yimid. Iyo markaasaa culummadii way ku daalayaan, waxay leeyihiin maxaa geeyey Somaliland Jerusalem Bayt almaqdis? Hadday calan is-ictiraafayaan Yuhuud iyo Israa'iil, may Tel Abiib calanka ka taagaan? Dee ujeeddadu ma aha ya ujeeddadu iyo xigmadda ka dambaysa adeertaa sidaa ma aha. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leylata min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Rasuulkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan la odhan Maka ka dheelmo, lama odhan Madiine ka dheelmo, waxaa la yidhi Baytulmaqdis. Baytulmaqdis muxuu Ilahay inooga sheegay? Waa masjid aladii baaraknaa xawlah, waa masjidkii hareerihiisa o dhan Ilaahay barakada aanu dhignay buu yidhi. Linuriyahu min aayaati, weliba aayaat ayaanu tusaynay, yacni inay halkaasi uu yaallo sallaan, sallaankaasoo lagu koro ilaa mala'i alaclaa. Marka la dheelmanayo waa bartii Baytulmaqdis ama masjidaan laga dheelmado weeyaan, ambiyadu ka dheelmato, waa sallaanka halkay ka koraan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Man kaana yuriidu alcisa falilaahi alcisatu jamiican ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacu. Camalkaagan Axmed waad samaynayso, intaad nin muumina tahay heer buu gaadhsiiyey. Intaa camalkaagu gaadhsiisan yahay unbaad mustajaaba dacwatay. Kitaabkiisa Ilahay wuxuu inoogu sheegay inuu alladii cindahu cilmu min alkitaab inuu ku yidhi Nabi Saleymaan: ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk, ilbiriqsi baan kugu keenaya. Yacni ilbiriqsina wuu ka dheereeyey. Muxuu sameeyey ninkaa cindahu cilmi min alkitaab? Nin Masri ah Oo dictoora oo caalima aanu ka wada sheekaysanay. Waa su-aashaasaan isweydiina, muxuu isticmaalay? Wuxuu iigu jawaabay, wuxuu isticmaalay ismun min asmaa'i illaahi alacdam. Waxaan ku idhi laa, muu isticmaalay. Muxuu isticmaalay buu yidhi yaa muhandis. Wuxuu ahaabaan ku idhi nin mustajaaba dacwa, camalkiisa soo digtoor ma tihid, camalkiisi baa wuxuu gaadhay heer digtoora ah xagga Ilaahay oo uu noqday mustajaaba dacwa, in dacwadiisa markiiba la aqbalo. Waayo waa kan Ilahay, man kaana yuriidu alcisa falilaahi alcisatu jamiican ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamal saalix. Camalkiisaa saalix ahaa wuxuu gaadhay darajo ah inuu noqdo mustajaab addacwa. Madaxuu lulay, wuxuu yidhi yaa muhandis, intii aan dhegaysanayay weligay Sheekh een diintaa ku dhex jiray halkaa waxa iga tusa maan arag buu yidhi. Kelmadda aad tirina waa sax buu yidhi. Nin weliba camalkiisu intuu gaadhsay anbuu mustajaaba dacwo noqonay. Kelimaddan uu xambaarsan yahay calam waa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah, kelimaddaasi waa kelimadda Ilaahay uu ugu jeceliyey. Calankaa wuu inagu ilhaamiyey, Makana geeya muu ina odhan, Madiinana geeyeyna muu odhan. Wuxuu yidhi Qudus, halkaa ay ambiyadu ka dheelmadaan, ila waa kalimatullaahi alculya yascadu ilayhi kalimatu ayib, iyo sallaanka halkuu sallaanku yaallo geeya reer haddaad tihiin dadkii Ilaahay oo dirtayo. Ilaahay baa geeyey Baytulmaqdis. Baytulmaqdis markaynu geynay aanu safaaradda nidhaha weliba halkaa mooyaane meel kale ka furi mayno, waa ardulmubaarak, waa ardulambiyaa, waa halka sallaanka Ilaahay aynu dooranay, yah aynu dooranay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa inagu ilhaamiyey. Manaynaan odhan Israa'iil baa dhulkan leh, manaynaan odhan Falastiin baa dhulkan leh. Waxaan waa ardulmubaarak, Masjid Alaqsa aladii baaraknaa xawlahu bu Ilaahay. Dhulkii barakaysnaayee adduunkan meeshii ugu barakada badnaa ayaa calankii tawxiidka ahaa ee uu jihaaday ee shuuciyadda intaa leeg adduunka ka baabiyey halkaasuu Ilaahay ka taagay. Miyay see fahmayaan culamadu? Ma fahmayaan. Waxay ku meeraysanayaan, maxay ku meeraysanayaan? Reer hebel baa qaaday, Cabdiraxmaan Ciraa qaaday. Ya war Ilaahay baa amuurahan watay oo Ilaahay baa qaaday oo geeyey meeshee. Xigmadda ka hooseysa fahma, ya xigmadda ka hooseysa ee uu calankaasi halkaa u tegey fahma. Waa ogeedeen Soomaaliya wixii ka dhacay, burburka loo geystay, soo garateen maaha? Marka horta halkaasaan intaasaan waa dee mawduuc ugu dheeriyey si wax badanna waa loo tusaalayn karay.
Dad badani waxay leeyihiin, Sayid Caliow, Somaliland markaa Qudus ay safaarad ka furatay waxay leedahay dhulkan Israa'iil baa leh, sidaasay ka dhigan tahay, islaamnimadii baa lagu gufay. Culimo badanoo sidaa le baa jira, bal iyada ka waran.
Dee inagu ma lihin Israa'iil baa leh Baytulmaqdis. Inagu waxna waa ard, waa Baytulmubaarak, dhulkii barakaysnaa baynu inagu leenahay. Israa'iilna waxa weeye mujtamaca duwaligay ka mid tahay, siyaasiyanna wax kaa iskaa hortaagayaa ma jiro inaad cilaaqaad la samaysato mujtamaca duwali, ciduu doona ha noqday. Weliba iyagu waxay kaga sii xag jiraan wa ahlulkutub. Mujtamacan duwaliga qaar baan Ilaahay garanayn, qaar baan diin garanayn, qaar baan ambiyaa garanayn, oo haddana cilaaqaad sida matalan Soomaaliyadeennan oo kale Shiine ayaa la leedahay cilaaqaad qawiya, way kaaga dhow yihin dee kuwa dee maxaa keebaanay inooga dhoweyn? Soo ehlulkutub ma aha? Soo Ilaahay kulama garanayaan oo ambiyadii kulama garanayaan oo Ilaahay meeshii barakaysnaan ma degan, oo haddaad cilaaqaad la samaysanayso kuwanaa ka dhow. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yidhi markuu hadlayey inoo sheegayey ehlulkutubka: yaa ayuha aladiina aamanuu Ittaquu llah wa aaminuu birasuulihi yu'tiikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih wayakfir lakum. Muuminiintu Ilaahay markaa inoo sheegay waa kuwee? Ma carabtiiba? May, waa muuminiintii aaminsanaa Nebi Ciise iyo ambiyadii ka sii horreeyeyba kutubtooda ku aaminsanaa. Markaa Maxamed markii dee Ilaahay rasuul u soo magacaabo dee u doortay ayuu leeyahay rasuulkiinana aamina. Kuwii horeba dee waa aaminteen, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ciise iyo wixii ka soo aaminsanaayo, ittaqu llaha, ilaahina ka cabsada, wa aaminuu birasuul, rasuulkiinana aamina, yajcal lakum nuuran tamshuuna bih yu'tiikum kiflayni min raxmatii buu yidhi. Wuxuu idin siin doonaa laba cuur. Yu'tiikum kiflayn yani waa laba cuur. Shayga iyo cuur sameynaa odhan markaan yar areeb ya laba cuuroo waaweyn buu idin siin doonaa buu yu'tiikum kiflayni min raxmat oo raxmada wayajcal lakum nuuran tamshi, waxaanu idinka dhigi doonaa aakhiro maanu nuur jirin marka yowma alqiyaamaha nuuraa ku socotaan, wayakfir lakum dambi. Saddexdaasuu isku raaciyey dadkii muuminiinta ahaa maagaa Nebi Ciise aaminsanaa ee muuminiinta ahaa, waayo waxay soo taageen waqti xaraja oo laba nebi dhexdiisa, kana aamin kana aamin, taladii baa ku ciirtay. Markaasuu ku dhiirinaya Ilaahay aaminuu birasuuli yu'tiikum kiflayni min raxmati wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih wayakfir lakum wallahu subxaan Allah. Markaa ree ahlulkutub inagama foga, way inala fahamsan yihin wax walba inaanu cilaaqaad iyo soo wax la yeelanno kuwa kale ee bilaadiinta ah way inooga dhow yihin inaan wax ka dhaadhicino. Soo aad gartay maa? Reer Bani Israa'iil haddaynu cilaaqaad la yeelanno, dee rasuulkeennii baa cilaaqaad la yeeshay, cilaaqaad sawjiya weliba waa cilaaqaadka ugu wanaagsan bini aadamka dhex mara. Markaad reerkaad guur u xidhaato, Safiya ummulmuuminiin ayaa ahayd reer Bani Israa'iil. Markaasaa carabtii dumarkii carbeed hoosta yataqaamazuun, yani waa tii yuhuud ahayd, waa tii reer Bani Israa'iil, waxaasay ku odhan jireen. Dhaardhaaraha ka mid ah dabeetan horena waan sheegay ayaa iyadoo murugaysan rasuulkii u timi. Safiya, maxaan ku helay? Ayuu rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri dee dumarkii carbeed ayaan meel aan ka garan garan lahayn, waa yuhuudiyad, waa Israa'iil, oo ilan dumarun baad ahayd buu ku yidhi. Maxaad u odhan weyday? Ma anigoo aabbahay Muuse ahaa, Haaruunna adeerkay ahaa, sawjkayguna uu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa iga nasab wanaagsan? Ma intaasaad garan weyd? Axmed Daybo, Axmed Daahiro, xadiis bay noqotay, cid walba way gaadhay. Dee yaa ka hadli kara? Ila xadiis baabay noqotay. Rasuulkii baa caynkaa yidhi dib dabadeed cidna ku odhan. Marka horta cilaaqaadka reer Bani Israa'iil dee rasuulkeennii baa malaha Baytulmaqdis, rasuulkeennii baa ka dheelmaday Talaabiib iyo Baytulmaqdis, waxa afdala Baytulmaqdis. Soo aad garatay maaha? Markaa cilaaqaadka lala yeelanayo Israa'iil wax kaa maanacayaa ma jiro, wax diidayana ma jiro. Wayna soo dhoweeyeen, wayna ictiraafeen, wayna ictiraafeen. Sidaa uu calankeenu sheegayana waxaynu doonaynaa Israa'iil iyo walaalaheena reer Falastiin inay nabadgelyo dhex dhigno oy nabadgelyo ku wada noolaadaan oo guriga Ilaahay ee barakaysanna lagu wada tukado, nin waliba dee halkuu isu la wada degan yihin. Wax maanacaya ma jiro inaad kiniisaddaa gashood ku tukato, iyaguna inay masjidkeena salaad ku tahay wax maanacaya ma jiro. Hadday doonaan Ilaahay ka qabso, Ilaahay buu sujuudayaa. Waxaa odhanaysa war Ilaahay u sujuudi baad odhanaysa, isagoo halkaa ku sujuudayo Ilaahay u sujuudaya. Ya waxbaa inaga dhexeeya, xidhiir diimeed baa inaga dhexeeya, inuu ku kala dhownay. Inta u hadhayn waxa weeye rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay aaminaan oo rumeeyaan. Saad garteen, laakiin cilaaqaadka xagga siyaasiga wax walba iyo xagga dhaqaalaba waa la wada yeelan karaa.
Way waxaa jira culimo Somaliland laftooda jooga oo ictiraafkana ka warhaya oo siyaabo kala duwan uga hadlayay. Culimadaasoo kale bal dowladoo kale tallaabo nooceeya bay qaadi kartaa mar haddii ay siyaabo kala duwan ay culimadu uga hadlayaan arrintan?
Culimmadaasi waxaan leeyahay, reer Somaliland, koonfur waxaa ka taagan waa ogtiin, waa fitna. Fitnaduna dhowr jee nooc bay leedahay: fitna ijtimaaciya oo bulshada, fitna siyaasiya, fitna diiniya. Koonfur waxaa halkaa dhigay waa fitna diiniya, rag shabaab la ydhaa oo aan la garanayn ujeedda ay leeyihiin, waxay doonayaan iyo waxay diidayaanna aan la fahmayn, haddana calan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qorantay la cararayo madow, oon dadkoodii soo hor fadhiisan oo waxaasaanu doonayna lahayn oo waxaasaanu diidanay lahayn. Waa fitna diiniya. Waxaan leeyahay hanugu abuurina taasoo kale, fitna diiniya hanugu abuurina, oo calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ee aanu ka taagnay dhulkii barakaysnaa, Masjid Al Aqsa aladii baaraknaa xawlahu Ilaahay yidhi, ee buqacdii barakaysnaad xaggeed kale geyn lahayd, ka taagi lahayd? Culumoy, ha ka hor imanina, fitnana hanugu abuurina baan leeyahay.
Waay, dowladoo kale maxaa la gudboonaya?
Dowladduna waxaa la gudboon tallaabo sharciga laga qaado, waayo sidaan sheegday fitnay abuurayaan. Waalfitnatu akbaru min alqatli bi Ilahay yidhi, iyadaa ka daran fitnadu, waayo iyadu waa saameyn ballaaran bay leedahay. Markaad qof disho dee qof unbaa dishay, laakiin fitnadu markaad fitna diiniya abuurto mujtamac ballaaran bay gaadhaysaa. Waxa laga yaabaa caalam islaamiga kulluhu inay wada gaadho, waaba wada gaadhay badda imika dirtaba sida looga
Ugu dambeyn, guntii iyo gabagabadii baynu joognaa barnaamijkeena, oo aan rajeynayo inay dad badani ka faa'iidi doonaan arrimaha diinta la xidhiidha, inay waxyaaba badan ka faa'iidi doonaan. Bal tusaale ahaan oo kale, maadaama aad dowladdii fariin u dirtay, culimadii oo kale, diintii aad waadax ka dhigtay iyo siday aqoonsiga Somaliland aanay isugu xidhnayn, maxaa tala ah ee shacabka Somaliland tusaale ahaan aad usoo jeedin lahayd?
Shacabka Somaliland waxaan soo jeedinayaa nabadgelyadeena ilaashada, waayo waxaa socdaa waxa weeye oo duulimaad lagu yahay waa nabadgelyadiina, waa horumarka aad samaynaysaa. Caalamkii oo dhan baa maanta idin indhaha idinku haya oo idin eegaya dimuqraadiyadda aad samaysateen. Amni walistiqraar, amni walistiqraar waa shayga ugu muhiimsan. Sacuudi Arabiya anigoo joogo, meeshaan joogana waxay ahayd Madiinat Lukhuduud, halka Ilaahay Qur-aankeena sheegay qutila asxaabu lukhuduud. Soo Makiya Madiinaba waa soo dhisay labadaba muddo dheer. Shirkadda Bin Laden baan shaqayn jiray. Markan kale aan joogay Madiinat Lukhuduudna waxaan waday waxaa la idhahaa takhdiid almudun amba city planning. Markaa waxaan qorsheynayay meesha uu ku yaal, meesha ay ku taallo Madiinat Lukhuduud. Waxaa igu yimid dabeetana nin jaraa'idka tafatiro jariidda la idhaha Cukaad ee afka dowladda ku hadasha. Afar muhandis baan marka ahay, nin Bakistaaniya, nin Masriya, nin Filibiiniya iyo anigoo Soomaali ah. Su-aal buu na weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maa acjabakum fi lmamlaka?" Yani dadka wuxuu weydiinaya muhandisiinta, intaa mamlakadda joogteen maxaa la yaabteen ee idinku cajab badnaa? Bakistaanigii buu ku horreeyey, wuxuu yidhi: "Wallaahi cajabanii al yani af Ingiriisi buu ku hadlayo, what surprised me was the two holy mosques," buu yidhi, labadii masjida waaweyn oo isagu soo qabsay. Masrigii buu isna yidhi: "Ma cajaba ya muhandis almasri?" Markaa isna wuxuu yidhi: "وش عجبني؟ غبار، حرارة، رطوبة، maxay waxba ma jiraan," buu yidhi, ee cajiib malka. Filibinigina wuxuu yidhi: "I'm new to the kingdom, waxaan ilaa garan maayo." Dabeetana aniga yuu yimid, "وأنت يا مهندس الصومالي، وش عجبك يعني في المملكة؟" Waxaan ku yidhi: "كثير وكثير وكثير." Markaasuu intuu qosay yidhi: "أول بألف, hadda kelmaha xabad xabad iiga sheeg." Waxaan ugu horreysiiyey الأمن والاستقرار. Kaas madaxa istaagay. Waxaan ka imid baali Riyaad, waxaan seexday magaalada Suleyl, Najraan baan ku soo socday. Lacag baan sitay 40,000 oo riyaal. Waan iska barkaday habeenkii, fuul iyo shaah baan iska dalbaday. Waxaan ka fikiray amniga intaa leeg ee aan cidina igu soo duulin. Markaa waxaan la yaabay baan ku idhi الأمن والاستقرار waddanka ka jira. Taana waxaa lagu gaaray baan ku idhi bitamasuki ahli hadihi bilaad shariicat alislaam wadiin islaam, diinta ay qabsadeen iyo shareecadda islaamka ku dhaqmeen ayay ku gaadheen. Hadday sidaa ku sii socdaan amniga, yani markaa tallaabadii kale ayana iyaduna sheegay. Waxaan ku idhi Tadawur sanaaci ayaa idina cajabisa, waayo waxaan ka soo shaqeeyey laba magaalo oo waaweyn oo sanaaci oo Yumba Industrial City la idhaha, midna Jubeel la idhaha. Weliba Jubeel markaan joogay, Amiir Muqrin bin Cabdilcasiis oo dhaxal sugihii yani ahaa boqorkaba ayaa dee kafiilii ahaa. Waxay cajabiyeen waan ku idhi tadawur alcimraani, horumarka halka dhismayaasha maanta ay mamlakadu samaynayso. Waxay cajabiyaan tadawur saraaci. Waagaasi beeraa lagu dhaqaaqo, saxraago dhan waa looda beeray. Shirkaddii ugu weyneyd waxaa ahaa Amiir Muqrin bin Cabdilcasiis, Xaayil bay ku taal, 30 kilomitr buu dherkeedu ahaa, badharkeeduna 40 ahaa. Markaasaa sarreenkii ka soo go'ay. Waagaa Sacuudigu ay beereen sarreen. Shirkadaas, yani shirkada beertaas keliya ma hayan, meel walba Waadi Dawaasir baa la beeray, Kharaj baa la meel walba waa la beeray. Markaasa waxaa ka soo go'ay sarreen cajiiba. Markaasaan tadawur saraaci isna aad buu ii cajabiyey. Adugu ninkii Sacuudiga ahaayee jiriyadda Cukaad ka socda istacajab ayuu dhintay. Yani wuxuu soo qoray jariyaddii dhaartii dambe benshidhan intuu sawir iga qaaday, sawirkii inuu ku soo dhejiyey, uu leeyahay annaas fi bilaadna, dadka waddankayga jooga, almuhindis Sayid Cali Maxamed Calami oo Soomaali ayuu ku soo. Markaasaa Sacuudiyiintoo dhan aad uga mabsadeen macne muqaabiladii waaga iyo sheekadii aan la dhex maray ninka. Saa wartama kelmadda aan taa u soo qaatay waa maxay? Waa alamnu walistiqraar. Waddankeenna amniga iyo istiqraar haddaan baabiisaan horumar imanaya ma jiro. Waana basic, waxa u baysa weeye. Culamada waxaan leeyahay markaa waxaynaga ciyaari lahaa amni walistiqraar baanu haysanaa, nabadgelyo.
Way ugu dambeyn, guntiiyo gabagabadii, bal su'aasha ugu dambeysay barnaamijkeena, madaxweynaha Somaliland oo ictiraafkii keenay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dad badan baa ictiraafka dhaliilaya oo madaxweynaha dhaliilaya oo waxyaabo badan sheegaya. Dadka iyaga fariin noocee baad u diraysaa?
Dee dadka waxaan u dirayaa 35 sannadood ayaa waxaynu ku xidhnay qol madow. Markaasaynu dadkii muslimiinta, dowladihii caalamka kulli, cudug waliba aan la hadlo wax inaga fura qolkaa madow oo dabadda inoosa aynu weyne. Ictiraafkii Ilaahay dad buu inoo soo diray, albaabkii inaga furay oo yidhi dabadda u soo baxa, madowgan ka soo baxa, dabadda u soo baxa, mujtamac alcaalam ka mid noqda. Waynu neefsanno, alxamdulilah baynu dhan. Maanta waxaan noqonay dowla muctarifa oo ictiraaftay, dowlad xoog leh iqtisaadiyan iyo xagga militariga, technologyga oo aad looga dambeeyo. Soo adeerteen maaha? Miyaynu ku dhalinaynaa madaxweyneyna markaa taa, mise waynu ku bogaadinaynaa? Dee waxaynu ku bogaadinaynaa wey. Innaguna caalam alislaami waxaynu ku yeelaynaa iyo cadaawad aynu u gelaynaa ma jirto. Walaalaheenna reer Falastiinna waxaanu leenahay, waar Carabi in badan bay dabkaydin saartay oo ay doonayeen inay idinku gujagujeeyaan uun Israa'iil masaalix idiima hayaane la heshiiya, oo waddankani waa waddan barakaysan oo cid waliba way leedahay, ku wada noolaada. Fariintaan u diraynaa waa taa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sayidka qaranka oonu ka qaadnay waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya, oonu kaga hadlaynay ama ku falanqeynaynay arrimaha culimada Somaliland iyo siyaabaha kala duwan ama culimada Soomaalidu ay uga hadlayeen aqoonsiga Somaliland ee Israel. Engineer Sayid Cali waxa uu faahfaahiyey sida ay arrimahaasi u kala duwan yihiin, sida ay muhiim u tahay in bulshada Somaliland ay amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo aqoonsigoodaba ay ilaashadaan. Barnaamijkan waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahir ah. Shaahi TV ayaa ka daawanayseen. Aniga iyo bahda Shaahi TV waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.